Ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo ay ku baratamayaan 32 iskuul oo qeyb ka ah iskuulaadka ku yaala gobolka Banaadir. Wareegii koowaad qeybihiisii dambe ayaanu ku guda jirnaa, waxaana ku madlan tartanka dugsiga hoose dhexe sare ee Global Madiina iyo dugsiga hoose dhexe sare ee Al Abaadir Sonakey. Labada iskuul ayaa qeyb ka ah 32da iskuul ee tartanka ka qeybgalaya. Tartanka waxaa taabogelinaysa Dahabshiil Group, halka su-aala diyaarintu ay tahay jaamacadda Alcimra International University. Ugu horeyntii, si aan u xaqiijino cidda su-aasha ugu horeysa lagu bilaabi doono, sida aalaba guddiga waxa ay sameeyaan in halkan laba number oo kala duwan oo cidda su-aasha ugu horeysa iyo cidda kale nasiibkeedaba lagu tijaabinayo halkan ayay soo dhigaan. Labada iskuul waxaan ka codsanaynaa in halkan ay yimaadaan oo labada number ee kala ah 10 iyo 15 ee warqadahan ku qoran ay kala qabsadaan. Sida guddiga ay sheegeenna, waxaa su-aasha lagu bilaabi doonaa nambarka hore ee namber 10 ciddii hanata. Labada iskuul ee kale ah Global Madiina iyo Al Abaadir Sonakey waxaan ka codsanaynaa min hal arday in halkan ay usoo dirsadaan si qorituurka ay ugu qayb galaan.
Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka, qoraalka akhriska buugga bayaanu meeri.
Ardaygii matalayay dugsiga hoose dhexe sare ee Al Abaadir Sonakey ayaa qabsaday namber 10, taa oo ka dhigan in su-aasha ugu horeysa ee barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee ay taabagelinayso Dahabshiil Group, halka su-aala diyaarintu ay tahay jaamacadda Alcimra, su-aasha ugu horeysa oo ah su-aal diini ah la weydiin doono ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Al Abaadir Sonakey. Su-aashu waa su-aal diini ah, dhagaha fura. Waxaad sheegtaan waa kuma malaga haya furaha jannada. Mar kale aan ku celiyo, sheega magaca malaga haya furaha jannada. Mar kale aan ku celiyo, sheega malaga haya furaha jannada magaciisa. Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad garan doontaan.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Ku beegso da'da barasho, ku beegso da'da barasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho.
Bismillaah, magaca waa Madiina Maxamed Cali, iskuulkana waa Alabaadir. Jawaabta haddii aan ka warcelin waxay noqonaysaa malaga furaha jannada haayo waa Ridwaan.
Su-aashan oo ahayd su-aashii ugu horreysay ee barnaamijkeena, ahaydna su-aal diini ah, jawaabtii ay ka bixiyeen ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Alabaadir Sonakey, sax iyo qalad guddiga?
Su-aashii ugu horeysay ee barnaamijka lana weydiiyay iskuulka Alabaadir, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Laba dhibcood Al Abaadir Sonakey ka qaata Somtel iyo Dahabshiil Group. Su-aasha xigta waa su-aal diini ah. Waxaa leh ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Global Madiina, dhagaha fura. Sheega magaca malaga haya furaha naarta. Mar kale aan ku celiyo, sheega malaga haya furaha naarta magaciisa. Mar kale aan ku celiyo, ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Global Madiina, waxaad sheegtaan magaca malaga haya furaha naarta. Alle hanaga badbaadiye. Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda inaad insha Allah garan doontaan.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100%.
Bismillah, magaca Maalik Maxamed, waxaa ku socda iskuulka Global Madiina. Su-aasha jawaabta isku day waxay noqon doontaa insha Allah waa Malik.
Su-aashan oo ahayd su-aal diini ah la weydiiyey ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Global Madiina, jawaabtii ay ka bixiyeen sax iyo qalad guddiga.
Su-aasha labaad ee barnaamijka ahaydna su-aashii koowaad ee la weydiiyey iskuulka Global Madiina, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Baraawo, ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Global Madiina, laba dhibcood ka qaata Somtel iyo Dahabshiil Group. Su-aasha xigta waxaa iskale ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Al Abaadir Soonakey. Su-aashu waa su-aal xisaaba. Dhagaha fura, qalinka, warqadda qaata. U bedel 40% jajab 10 leh. U bedel 40% jajab 10 leh. Mar kale aan ku celiyo. U bedel 40% jajab 10 leh. Waxaan filayaa su-aashaas xisaabta ah jawaabteeda insha Allah inaad garan doontaan.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Ku beegso da'da barasho, ku beegso da'da barasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho.
Bismillaah, magaca waa Cabdiraxmaan Maxamed Cadaan, u tamaaye iskuulka labaad Sonakey. Su-aasha jawaabta insha Allah isku day waxay noqon doontaa waa 2 loo qaybiyey 5 ama 0.4.
Su-aashan oo ahayd su-aal xisaab ah, jawaabtii ay ka bixiyeen sax iyo qalad guddiga.
Su-aasha saddexaad ee barnaamijka ahaydna su-aashii labaad ee la weydiiyey iskuulka Labaadir Zone K, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Baraawo, laba dhibcood ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Al Abaadir Soonakey ka qaata laba dhibcood Somtel. Su-aasha xigta waxaa iskale ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Global Madiina. Dhagaha fura, waa su-aal xisaaba. U bedel 0.2 boqoley. Mar kale aan ku celiyo. U bedel 0.2 boqoley. Mar saddexaad aan ku celiyo, ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Global Madiina, dhagaha fura. U bedel 0.2 boqoley. Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad garan doontaan.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Ku beegso da'da barasho, ku beegso da'da barasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho.
Ilaa magaca waa Maxamed Ibraahim Maxamed, waxaan ka socdaa iskuulka Global Primary Secondary School. Jawaabta haddaan isku dayo waxay noqon doontaa insha Allah 20%.
Su-aashan oo ahayd su-aal xisaab ah ay lahaayeen ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Global Madiina, jawaabtii ay ka bixiyeen sax iyo qalad guddiga.
Su-aasha afraad ee barnaamijka ahaydna su-aashii labaad ee la weydiiyey iskuulka Global Madiina, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Baraawo, ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Global Madiina, laba dhibcood ka qaata Somtel. Su-aasha xigta waa su-aal suugaana. Waxaa leh ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Al Abaadir Soonakey. Dhagaha fura. Yaa tiriyey gabayga Sinaan? Mar kale aan ku celiyo. Kuma ayaa curiyey gabayga Sinaan?
Mar kale haddaan ku celiyo ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Al Abaadir Soonakey, yaa tiriyey gabayga Sinaan? Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad garan doontaan.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxnaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxnaada la qaybso waxbarasho. Ku beegso da'da barasho, ku beegso da'da barasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxnaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho.
Tartamaysa iskuulka Labaatan Zone K. Su-aasha jawaabteeda isku day insha Allah waxay noqonaysaa waxaa tiri Zaid Qamaan.
Ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Al Abaadir Soonakey, jawaabtii ay bixiyeen sax iyo qalad guddiga.
Su-aasha saddexaad ee la weydiiyey iskuulka Alabaadir Zone K, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Baraawo ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Soonakey, laba dhibcood ka qaata Somtel. Su-aasha xigta waxaa iskale ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Global Madiina. Dhagaha fura, waa su-aal su-aashii lamid ah. Kuma ayaa tiriyey gabayga Godka Guban ka soo kacay? Mar kale aan ku celiyo, kuma ayaa tiriyey gabayga Qodka Guban ka soo kacay? Mar kale aan ku celiyo ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Global Madiina, kuma ayaa tiriyey gabayga Qodka Guban ka soo kacay? Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad garan doontaan.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxnaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxnaada la qaybso waxbarasho. Ku beegso da'da barasho, ku beegso da'da barasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxnaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anuu magaca Cabdimaajid Maxamuud Maxamed oo ka socda dugsiga hoose dhexe sare ee Gobol Madiina. Su-aasha jawaabta isku day waxay noqon doontaa waa Cumar Maxamed Warsame.
Ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Global Madiina, jawaabtii ay bixiyeen sax iyo qalad guddiga.
Su-aasha saddexaad ee la weydiiyey iskuulka Global Madiina, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Baraawo ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Global Madiina. Waxaad moodaa tartanka inuu ka duwan yahay tartamadii hore. Labada iskuul su-aalaha si toos ah ayay ugu jawaabayaan. Su-aasha xigta waa su-aal biology ah. Waxaa leh ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Al Abaadir Soonakey. Sheeg imise lafood ayay ka kooban yihiin lafaha wejiga? Sheeg imise lafood ayay ka kooban yihiin lafaha wejiga? Mar kale aan ku celiyo ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Al Abaadir Soonakey. Sheeg imise lafood ayay ka kooban yihiin lafaha wejiga? Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad garan doontaan.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxnaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho,
Magaca waa Madiine Maxamed Cali, iskuulkana waa Alabaadir. Haddii aan jawaabta ka warcelin mar labaad, waxay noqonaysaa 14, 14 lafood.
Su-aashan oo ahayd su-aal biology la weydiiyey ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Al Abaadir Sonakey, jawaabtii ay bixiyeen sax iyo qalad guddiga.
Su-aasha afraad ee la weydiiyey iskuulka Alabaadir Zona K, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Baraawo ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Al Abaadir Sonakey, ka qaata Somtel laba dhibcood. Su-aasha xigta waxaa iskale ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Global Madiina. Dhagaha fura. Sheega imise lafood ayay ka kooban yihiin lafaha feeraha. Sheega imise lafood ayay ka kooban yihiin lafaha feeraha. Mar kale aan ku celiyo, imise lafood ayay ka kooban yihiin lafaha feeraha? Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad garan doontaan.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waana la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waana la qaybso waxbarasho. Beegso da'da barasho, beegso da'da barasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magaca Cabdinaajim Maxamuud Maxamed oo ka socda Global Madiina. Su-aasha jawaabteeda isku day waxay noqon doontaa waa 12 lafood.
Su-aashan oo ahayd su-aal la weydiiyey ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Global Madiina, jawaabtii ay ka bixiyeen saxiix qalad guddiga.
Su-aasha la weydiiyey iskuulka Global Madiina, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalada.
Iminka si ka faa'iidaysaan waxay u hortaallaa ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Al Abaadir Soonakey. Ka faa'iidaysigu waqti malahan, jawaabta.
Bismillaah, magacii waa Cabdiqaliif Xasan Maxmed, ka socda Al Abaadir Sunakey. Su-aasha jawaabteeda isku dayo 24 lafood.
Su-aashan oo ahayd su-aal soo hareer martay ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Global Madiina, iminka si ka faa'iidaysaan u hortaalla ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Al Abaadir Soonakey, jawaabtii ay ka bixiyeen saxay qalad guddiga.
Su-aashii ka faa'iidaysahaan ugu soo gudubtay iskuulka Alabaadir Zona K, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Baraawo ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Alabaadir Soonakey, hal dhibici ka qaata jaamacadda Alcimra oo Soonakey ku taalla iyo Somtel Group oo xarumo kala duwan kuleh meelo kala duwan oo caalamka ka tirsan. Waa su-aal chemistry ah, waxaa leh ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Alabaadir Soonakey. Dhagaha fura. Raadi culayska milme ee loo baahan yahay si loo sameeyo labo. Aan ku celiyo mar kale, su-aashu waa su-aal chemistry ah. Raadi culayska milme loo baahan yahay si loo sameeyo 0.2 molarity milan glucose ah oo ku dhex jira 500 oo garaam oo biyo ah. Mar kale aan ku celiyo ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Alabaadir Soonakey. Raadi culayska milme loo baahan yahay si loo sameeyo 0.2 molarity milan glucose ah oo ku dhex jira 500 oo garaam oo biyo ah. Mar kale aan ku celiyo ardada dugsiga hoose dhexe sare Al Abaadir Soonakey. Su-aashu waa chemistry, dhagaha fura. Raadi culayska milme loo baahan yahay si loo sameeyo 0.2 molarity milan glucose ah oo ku dhex jira 500 oo garaam oo biyo ah. Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad garan doontaan.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waana la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho.
Bismillaah, magacu waa Cabdiraxmaan Maxamed Cadaan u tamay Alabaadir Sonakey. Su-aasha jawaabteeda isku day insha Allah waxay noqon doontaa waa 18,000 mool.
Su-aashan oo ahayd su-aal chemistry la weydiiyey ardayda dugsiga hoose dhexe sare Alabaadir Sona K, jawaabtii ay ka bixiyeen saxiix qalad guddiga.
Su-aasha shanaad ee la weydiiyey iskuulka Alabaadir Zona K, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalada.
Iminka si ka faa'iidaysaan waxay u hortaallaa ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Global Madiina. Ka faa'iidaysigu waqti ma lahan.
Bismillaah, magaca waa Liibaan Maxamed Nuur, kana socda una tartamaya iskuulka Global Medina. Su-aashan jawaabteeda haddaan isku day insha Allah waxay noqon doontaa waa 4 gram.
Su-aashan waxay su-aal chemistry la weydiiyey ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Alabaadir Sona K soo hareer martay. Iminka si ka faa'iidaysaan u hortaalla ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Global Madiina, jawaabtii ay ka bixiyeen iyana sax iyo qalad guddiga.
Su-aasha ka faa'iidaysaan ugu soo gudubtay iskuulka Global Madiina, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalada.
Haddaba haddii labada iskuul su-aashii chemistryga ahayd ay soo hareer martay, waxaa laga dhur sugayaa ka jawaabideeda Dahabshiil Group iyo Jaamacadda Alcimra oo iskaashanaya.
Su-aasha shanaad ee barnaamijka ahaydna chemistry lana weydiiyey iskuulka Alabaadir Zona K aysan ka jawaabin, ka faa'iidaysaan lagu soo gudubtay dhigooda Global Madiina, iyaguna aysan ka faa'iidaysan, jawaabtu waxay noqonaysaa 34.2 gram.
Waxaan filayaa ka qaybgalayaasha, daawadayaasha iyo inta ku taxan barnaamijkan in su-aashaas jawaabteeda meel ay ku xardhadeen marnaba aanay iloobi doonin. Su-aasha xigta waxaa iskale ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Global Madiina. Waa su-aal chemistry ah, su-aashii lamid ah. Dhagaha furo. Raadi culayska mile biyo ah ee loo baahan yahay si loo sameeyo 0.348 molarity milan, 1 garaam oo milan cusbo ah. Mar kale aan ku celiyo ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Global Madiina, dhagaha fura, su-aashu waa chemistry. Raadi culays milo biyo ah ee loo baahan yahay si loo sameeyo 0.348 molarity milan, 1 garaam oo milan cusbo ah. Mar saddexaad aan ku celiyo ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Global Madiina, waa su-aashu chemistry. Raadi culays milo biyo ee loo baahan yahay si loo sameeyo 0.348 molarity milan, 1 garaam oo milan cusbo ah. Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad haleeli doontaan.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Ku beegso da'da barasho, ku beegso da'da barasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho.
Bismillaah, magacu waa Deeqa Maxamuud Maxamed, kana socota tartamayaasha Global Madiina. Su'aasha jawaabta isku day insha Allah waxay noqon doontaa 250 gram.
Su-aashan oo ahayd su-aal chemistry la weydiiyey ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Global Madiina, jawaabtii ay ka bixiyeen saxi qalad guddiga.
Su-aasha la weydiiyey iskoolka Global Madiina, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalada.
Iminka si ka faa'iidaysaan waxay u hortaallaa ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Al Abaadir Soonakey. Jawaabta ka faa'iidaysigu waqti malaha.
Bismillaah, magacu waa Maxamed Shiine Maxamed, ka socda dugsiga hoose dhexe sare ee Albaadir. Su-aasha haddaan jawaabta isku dayna waxay noqonaysaa 0.055 gram.
Su-aashan oo ahayd su-aal soo arar martay ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Global Madiina, iminka si ka faa'iidaysaan u hortaalla ardada dugsiga hoose dhexe sare Al Abaadir Soonakey, iyana jawaabtii ay bixiyeen sax iyo qalad guddiga.
Su-aasha ka faa'iidaysaan ugu soo gudubtay iskuulka Alabaadir Zona K, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalada.
Haddaba labada iskuul haddii su-aashii chemistryga ahayd mar labaad ay soo hareer martay, waxaa laga dhur sugayaa ka jawaabidda su-aashaas Dahabshiil Group iyo Jaamacadda Alcimra.
Su-aashii kimistriga aheed ee la weydiiyey iskuulka Global Madiina aysan ka jawaabin, ka faa'iidaysaan nagu gudubtay dhigooda Alabaadir Zona K, iyaguna aysan ka faa'iidaysan. Jawaabtu waxay noqonaysaa 31.23 gram.
Waxaan filayaa ka qaybgalayaasha, daawadayaasha labada iskuul in su-aashaas meel ay ku xaradeen, mar kalena aanay hareer mari doonin su-aal chemistry ah oo ceenkaas oo kale ah. Su-aasha xigta waa su-aal taariikh ah. Waxaa le ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Al Abaadir Soonakey. Dhagaha fura. Sheeg sanadkii la dilay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Mar kale aan ku celiyo: sheeg sanadkii la dilay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Mar kale aan ku celiyo: sheeg sanadkii la dilay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad garan doontaan.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, hawlaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, hawlaada la qaybso waxbarasho. Beegso da'da barasho, beegso da'da barasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho.
Magacu waa Cabdiraxmaan Maxamed Cadaan, u tartamaya iskuulka Labaada Soonakey. Su-aasha jawaabta isku insha Allah waxay noqon doontaa waa 15-kii Oktoobar 1969-kii.
Su-aashan oo ahayd su-aal taariikh ah, jawaabtii ay ka bixiyeen ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Al Abaadir Soonakey, sax iyo qalad, guddiga?
Su-aashii la weydiiyey iskuulka Alabaadir Zona K, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Baraawo, laba dhibcood ka qaata Somtel. Su-aasha xigta waxaa iskale ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Global Madiina. Waa su-aal u dhow su-aashii hore. Sheega magaaladii lagu dilay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Sheega magaaladii lagu dilay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Mar kale aan ku celiyo: sheega magaaladii lagu dilay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad garan doontaan.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, hawlaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Beegso da'da barasho, beegso da'da barasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho.
Bismillaah, anigoo ah Nasteexa Maxamed Maxamuud una tartamaya iskuulka Global Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda hadaa isku day insha Allah waxay noqon doontaa Laascaanood.
Su-aashan oo ahayd su-aal la weydiiyey ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Global Madiina, jawaabtii ay ka bixiyeen, saxiix qalad, guddiga?
Su-aasha taariikhda ee la weydiiyey iskuulka Global Madiina, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Baraawo, laba dhibcood dugsiga hoose dhexe sare ee Global Madiina ka qaata Somtel iyo Dahabshiil Group. Su-aasha xigta waa su-aal juquraafi ah. Waxaa leh ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Alabaadir Soonakey. Dhagaha fura. Degmada Hobyo gobolkee ayay ka tirsan tahay? Mar kale aan ku celiyo: degmada Hobyo gobolkee ayay ka tirsan tahay? Mar saddexaad aan ku celiyo, ardayda dugsiga hoose dhexe sare Alabaadir Soonakey, degmada Hobyo gobolkee ayay ka tirsan tahay?
Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad haleeli doontaan.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxnaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxnaada la qaybso waxbarasho. Ku beegso da'da barasho, ku beegso da'da barasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxnaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magaca waa Madiine Maxamed Cali. Jawaabtu waxay noqonaysaa Mudug.
Su-aashan oo ahayd su-aal juqraafi ah la weydiiyey ardada dugsiga hoose dhexe sare Alabaadir Soona Kay, jawaabtii ay ka bixiyeen saxay qalad guddiga.
Su-aasha toddobaad ee la weydiiyey iskuulka Alabaadir Zona K, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Baraawo, laba dhibcood ka qaata Somtel iyo Dahabshiil Group. Su-aasha ugu dambeysa ee barnaamijkeena ahna su-aasha 14aad waxaa iskale ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Global Madiina. Guriceel gobolkee ayay ka tirsan tahay? Mar kale aan ku celiyo, Guriceel gobolkee ayay ka tirsan tahay? Mar saddexaad aan ku celiyo, ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Global Madiina, Guriceel gobolkee ayay ka tirsan tahay? Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad haleeli doontaan.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxnaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxnaada la qaybso waxbarasho. Ku beegso da'da barasho, ku beegso da'da barasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxnaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho.
Magaceed Maaji Maxamuud Maxamed oo ka socda dugsiga hoose dhexe sare ee gobol Madiina. Su-aasha jawaabta isku day waxay noqon doontaa waa gobol Galgaduud.
Su-aashan oo ahayd su-aal juqraafi ah la weydiiyey ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Global Madiina, jawaabtii ay ka bixiyeen saxay qalad guddiga.
Su-aasha toddobaad ee ugu dambeysay iskuulka Global Madiina, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Baraawo, laba dhibcood ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Global Madiina ka qaata Somtel iyo Dahabshiil Group. Dhowaan waxaan idinla wadaagi doonaa natiijada tartanka, haddii ay jiraan barbaro iyo haddii kulankaba lagu kala adkaaday waan idinla wadaagaynaa. Kadibna labada maamul ee iskuulada Global iyo Sona K ayaan siinaynaa, Alabaadir Sona K ardada ayaan ku xijinaynaa, kadibna barnaamijkeena ayaan soo gunaanudi doonaa.
Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka, qoraalka akhriska buugga bayaanu meeri.
Aad baad u mahadsan tahay, Xasan. Ee markana qeybihii ugu dambeeyay ee barnaamijka iyo dhibcihii ay kala heleen tartamayaasha maanta oo kala ahaa iskuulada Global Madiina iyo sidoo kale Alabaadir Zona K. Haddii aan ku hormaro iskuulka Alabaadir Zona K, waxaa la weydiiyey toddoba su-aal oo ah su-aali ay xaqa u lahaayeen, waxay ka jawaabeen. Haddii aan ku hormaro iskuulka Alabaadir Zona K, waxaa la weydiiyey toddoba su-aal oo ah su-aali ay xaqa u lahaayeen. Sidoo kale waxaa ka faa-iideysaan ugu soo gudubtay laba su-aal oo ay mid ka jawaabeen. Dhibcaha ay haystaan waa 13 dhibcood. Sidoo kale iskuulka Global Madiina isna waxaa la weydiiyey toddoba su-aal oo ah su-aale ay xaqa u lahaayeen. Sidoo kale waxaa ka faa-iideysaan ugu soo gudubtay hal su-aal, ka faa-iideysigu kama aysan jawaabin. Wadarta guud dhibcaha haystaan waa 10 dhibcood.
Waxaan filayaa ardayda dugsiga hoose dhexe sare Ee Al Abaadir Soonakey in waqtiga maanta uu saaciday, balse halkan lagu soo bandhigay tartan aada u kululaa oo labada iskuul su-aalaha qaarkood ama qeybtii hore ee barnaamijkeena ay si talantaali ah jawaabaha ay u bixinayeen. Waxaan siin doonaa ugu horeyntii maamulka dugsiga hoose dhexe sare ee Global Madina oo waqtiga aada u ilaaliyey, ardadii ka socotay iskuulkaasna halkan ay kusoo bandhigeen aqoon baaxad leh, balse waqtiga uu ka heliyey.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله. Intaa waxay ka dambeeya, waxaan u mahadcelinayaa dhammaan bahda warbaahinta Som News iyo Global Group iyo Alcimra University ayaan u mahadcelinayaa ay maanta ay suurageliyeen in kulankan maanta aan isugu imaano, aan isku barano ardayda ee dugsiga maxaa leenahay Sonakey, maxaa leenahay Alawaadir Sonakey, iyo ay ku kulmaan ardayda Global Madiina. Waan u mahadcelinayaa dhammaan macalimiinta Global Madiina iyo kuwaba ardayda maxaa leenahay Alawaadir Sonakey. Ulajeedka maanta ee tartanka loo qabtay ma ahan in ardayda ay isku cadaaweystaan. Waxa tartanka loo qabanaya ayaa waxay tahay in ardayda marka ay kusoo bandhigaan wixii ay marka ay soo barteen. Marka tartankan muhiimad fiican ay muhiimad wuxuu leeyahay aad u fiican, taasoo marka ay muujinaysa inay heli karto waxa maskaxda walaalkaaga ay ku jiraan in marka aad kasoo baxsan karto. Taasna waxaa laga heli karaa in loo sameeyo labada group tartan loo sameeyo. Haddii ay guuleysteen, waan ku faraxsanahay ardayda dugsiga sare ee maxaa leenahay Alawaadir Sonakey. Haddii ay guuleysan lahaayeen kuwa Global Madiina, labada dhinac waxay iyihiin farxad. Waa arday Soomaaliyeed ay wax barteen. Guushana sideedaba labada group waxaa suuragal ah mid un inuu qaato, insha Allah. Waxaan leeyahay labada arday maanta halkan ay ku tartameen, waxaan la dardaarmayaa in dadaalkooda ay kasii wadaan meesha ay taagan yihiin. Yaysan tusin guusha maanta ay qaadeen in aqoonta meesha keliya ay ku eg tahay. Aqoonta ma aana wax dhamaada, waxbarashada ma aana wax sii dhamaada. Waxaan markaa idinkula dardaarmayaa inaa markaa waxbarashadiina halkaa aa kasii wadaan. Waana idinku mahadcelinayaa guusha maanta aa qaadeen Alabaadir Sonakey. Waa ku mahadsantiin ayaan leeyahay, anigoo ah maamulaha iskuulka Global Madino. Wasalaamu calaykum warahmatullahi.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan ugu mahadcelinaynaa maamulaha dugsiga hoose dhexe sare ee Global Madina oo runtii ardadiisu halkan ay kusoo bandhigeen dadaal aada u fara badan, islamarkaana si wanaagsan waqtigii barnaamijka loogu talagalay u ilaaliyey. Dhanka kale waxaan siinayaa maamulka Al Abaadir Sona K. Halkan ayaan kusoo dhaweynayaa si dareenkooda dhankooda ay u cabiraan.
Awalan, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa ku mahadsan ee ka raali noqday inagoo dhammaanteen dad muslimiin ah halkan inaan ku wada kulan. Thaaniyan, waxaan u mahad celinayaa maamulka TV-ga Som News. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa jaamacadda Al-Imri University iyona qayb ka ah iyo taabageliyaha barnaamijka ee Somtel iyo Dahabshiil Group oo isku xiran iyagana, insha Allahu tacaala. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa wariyaasha sida habsamida fiican u qabtay barnaamijkan tartan aqooneedka looga talagalay isdhexgalka bulshada qeybaheeda kala duwan oo gaar ahaan ardayda. Waxaan sidoo kale ayana u mahad celinayaa ardayda ka socotay iskuulka Global Madiina oo si wanaagsan maanta aqoontooda ugu soo bandhigay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa ardayda ka socotay Alabaadir iyana si wanaagsan usoo bandhigay. Waxaana meesha ka marnayn kaameramanada. Haddaan usoo noqdo tartanku, waxaa inta badan loo qabtaa in sare looga qaado ardayda garaadkooda. TV aada u fara badan, sidoo kale idaacada, dhammaantood waxay ay qeyb ka yihiin oo maanta oo Som News ay ugu horeeyaan in ardayda Soomaaliyeed garaadkooda ay dhisaan. Waana ku mahadsanyihin sida wacan, cadaaladda, daacadnimada ah, howlkarnaanta ay usoo dhiirigeliyeen dhammaan ardayda qeybaheeda kala duwan ee Soomaaliyeed. Sida barnaamijka lagu sheegay, way ka qayb galayaan ilaa iyo 32 iskuol. Waana ku faraxsannahay in maanta Alabaadir ahaan aan ka qayb galna tartanka ay qabatay warbaahinta TV-ga Som News. Ujeedadu ma aha guul, laakiin ujeedadu waxay tahay inaad wax soo bandhigtid, isla markaasina guush waxay ku xiran tahay guul nasiib waay. Guush kuma xirna, mararka qaarkood adoo aqoon leh ayaa lagaa badan karnaa. Kuma xirna aqoon, kuma xirna guusha, waxay ku xiran tahay nasiibka cidda ay saacidda. Haddii Alabaadir ay badiyaanna waa Global oo badiy, hadday Global badiyaanna waa Alabaadir oo badiy, hadday labada wada guuleystaanna waxaaba bahda waxbarashada oo guuleysataa. Aada umahadsantihiin dhammaan qeybaha kala duwan ee stuudiyaha maanta ku sugan Som News.
Aada buu u mahadsan yahay maamulaha dugsiga hoose dhexe sare ee Al Abaadir Sonakey, waana kaga mahad celinaynaa sida ay wanaagsan ee halkan khudbadda ugu jeediyey, sida Ugu dhiirigeliyay guud ahaan ardada Soomaaliyeed in waxbarashada ay sii laba jibaaraan. Waxaan siinaynaa dareenka ardada. Waxaan ku horumaraynaa ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Global Madina.
Bismillaah, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Maanta tartankii aan la galnay ee iskuulka Albadir Zone K waa tartan aada u xiiso badnaa. Wuxuu ahaa tartan aan abid la yaabo oo tartamo aan soo galo. Maasha Allah, tartankan aan ka qayb qaadanay ay qabanayaan Som News TV waa tartan aan usoo diyaar garownay. Guushana mar weliba qofna gooni uma laha, mar waa guuleysan kartaa, marna waa lagaa guuleysan karaa. Marka hadday guuleysteen waa anigoo guuleysanay, sababtoo ah aqoontu qofna ma wata, sababtoo ah qofkii maanta guuleysta aqoon-yahan maaha, kan laga guuleystayna aqoon daro uma geysana, sababtoo ah qof weliba wuxuu u imaaday keliya inuu tartanka qayb qaado ou ogaado qof weliba wuxuu yaqaano ayna isbartaan. Taasaa ugu muhiimsan. Ardayda Soomaaliyeed dhammaan waxaan dhihi lahaa guusha qofna gooni uma lahan, dadaalka waxbarashadana ha la wada jibaar insha Allah.
Dhanka kale waxaan siinaynaa ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Alabaadir Soonakey.
Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahadsan oo noo suurtageliyey inaan halkan aan ku tartanno. Marka xigto waxaan u mahad celinaynaa Som News iyo taabageliyaasha Somtel iyo Dahabshiil Group iyo jaamacadda caalamiga ee soo diyaarisay su-aalaha Alcimra. Marka xigo waxaan leeyahay walaalaheen hambalyo. Tartanka guusha cidna gooni ma u lahan. Marka haddii annagoo sidii hore loo sheegay sax waaye, annagoo guulaysana waa ka guulaystay, annagoo wada guulaysnana waa bahda waxbarashada guulaystay, bahda waxbarashada guulaystana waa Afrika oo dhammaan guulaystay. Marka tartanka waa kobciyaha garaadka. Marka waxaan leenahay walaalayaalkay, waxaa jiro maamaayo Ingiliish ah oo lah "Failure teaches you success", guuldarrada waxay ku bartaa guul. Marka ma ahan in aqoon looga badiyey, laakiin nasiib waaye tartanka. Marka waxaan leenahay walaalayaalkayn insha Allah.
Aad bay u mahadsan yihiin ardada labada iskuul iyo maamulada labada iskuul oo runtii halkan si ay ku jirto aqoon iyo xirfad isugu hambaliyeeyey, halkanna kusoo bandhigay aqoon. Inta barnaamij noocan oo kale aan ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa dhammaanteena isku duban sidaasi nabadgelyo, amaan Allah.
Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka akhriska buugga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka akhriska buugga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Mana wahaya, mana wahaya.